Xaaladda dadka ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii liidanaysa, iyadoo dadka qaarkood ay ka baxeen dhammaanba xoolihii ay la soo guureen. Waxaanaad arkaysaa meydka xoolaha oo tuula reeraha hortooda iyo xoolahaasi intii noolayd oo afka dhulka ka daayey. Sidoo kalena diifta iyo darxumada ay abaartu badday dadka ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland ayaa dhafoorkooda ku taalla. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa waxaa soo kormeeray xaaladda dadkaasi xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland, isla markaana xog waraysi la yeeshay dadka soo guurtada ah. Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil iyo xildhibaan Maxamed Baaruud oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa dee reerihii waa kuwan arti, waxay sababtay in xoolihii dadku dhaafaan. Waxaas iyo wax la mida ayaa waddankii oo u baahan dee waxna la gubay, waxna ay saa u yaallaan, ayaa xoolihii dadku lahaayeen waa kuwa. Dee runtii wixii loo gurman karayay, intii loo gurman karayay loo gurmay, dawlad iyo guddiyo la dhisa iyo guddi abaareed iyo dee la gurmay, laakiin abaaraa ka badatay. 25,000 oo qoys ayaana loogu sheegay. 25,000-ka kun oo qoys milicdiina way bilaabantay. Haddii aan la badbaadin iyaga, xoolo kala dhaqaaqe ee waxa weeyaan in iyaga la badbaadiye maanta ayay u baahan yihiin.
Waan gartay. Maxaa tiri? Booyadaha mooye wax kaloo la soo gaara ma jiro?
Waxaan naf lahayn walaalo, waxaa sheegaha rufuuciyo laba magoorana lagu labadaba waa la boobayna.
Sidoo kalena xildhibaanadani waxa ay waraysi la yeesheen guddida taakulaynta abaaraha magaalada Wajaale oo iyagu la tacaalaya dadkaasi.
Guddiga abaaraha maxaa idinka soo gaarsiiyo ee heer qaran?
Guddiga abaaraha heer qaran waxaa naga soo gaadhay raashin ah 1,100 qoys.
1,100 qoys.
1,100 qoys oo aanan 1,100-kii qoys siinin aanu siinay 3,000 oo qoys, waayo waanu intaasoo jeer baanu sii laban laabnay si dadka maaragtay ay wax u wada gaadhaan.
Ugu badan eriyadan ayay yimaadeen labada gobol, Awdal iyo waxa weeyaan Gabiley. Waxay u sii badnaayeen Gabiley. Baahida ugu badan ee iminka gacantaan ku haynaa waa biyo weyn, sababtoo waa kaliil, waa bishii ugu dambaysay. Dadku waxay khaatiyaan markaa u yihiin oy aad ugu baahan yihiin biyo.
Xildhibaanadani ayaa kormeerkoodani waxa ay ku soo mareen deegaanada Magaalo Cad, Waxar Waalisley, Banka Wajaale, magaalada Geed Ballaadh oo dadka inta badani ay ku sugan yihiin. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.